Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kula kulmay New York ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxayna ka wada hadleen qodobo muhiim oo la xiriira guud ahaanba xiriirka labada wadan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale dhinacyada ka shaqeeya gargaarka ee dowlad goboleedyada oo si wada jira u soo saaray go-aan mamnuucaya in laga ganacsado dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed si loogu gargaaro. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo saraakiisha oo ka hadlaya howlgallada gaarka ah ee ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Annaga kow waxaan u dhimahaynaa Ilaahay dartiisaan u dhimahaynaa. Waa nagula soo duulay, cadow khawaarijaha nagu soo duulay oo raba dhulkeenni, xoolaheenni, sharafteenni, wax walba inay qaataan ayna baabi'iyaan. Middaas ayaan rabnaa inaan difaacno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasiir Mukhtaar Robow kala hadlay ahmiyadda ay leedahay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dhinacyada horyaalla. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si toosa kulan ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si toosa booqasho ugu joogaa dhankaas iyo waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madasha uu ka soconayo shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York waxa uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaana si weyn diiradda u saaraya tillaabooyinka gaarka ee dul hoganaya iyo sidoo kale arrimaha ahmiyadda gaarka ah ay siinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa u arkaa in wax badan ay ka tari karto xiriirka labada dowladood arrimaha kala duwan ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya New York waxa uu kaga qeybgalayaa kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay Itoobiya, ayaana dhinacyada ka qaybgalkooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ay uga dhigan tahay inay gaarayso guul weyn, islamarkaana laga wada hadlayo. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen go-aan mamnuucaya in laga ganacsado gargaarka bani aadamnimo ee dalka la keeno si looga hortago in la musuq maasuqo. Qoraalkan waxa uu mamnuucayaa kasii ganacsiga gargaarka bani aadamnimo, waxaana dhinacyada soo saaray ka mid a hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo saaray waxaa qeyb ka ah wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Puntland, waa sidoo kale wasaaradaha gargaarka ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhankooda go-aan iyaguna go-aanka wax ka qaatay. Hay-adaha u xilsaaran bixinta gargaarka bani aadamnimo ee dowladda Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, intuba waxay caddaynayaan ayaa lagu yidhi in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay in laga sii ganacsado gargaarka sare ku xusan, haddii ay ahaan lahayd cunto, dawo ama qalabka kale ee hoy ahaan loo isticmaali karo, sababtoo ah gargaarku wuxuu waxtar mugleh u leeyahay ballaarinta waa badbaadinta nafta dadka nugul, sida barakacayaasha, caruurta nafaqadarradu hayso iyo hooyooyinka. Inkasta oo ay dowladda Soomaaliya ay horey u caddaysay inaysan qeyb ka ahayn gargaarka la sheegay in la lunsaday, haddana dowladdu waxay mar walba ku boorinaysaa dhammaanba bahda gargaarka bani aadamnimada ka shaqeeya, hadday Soomaali yihiin iyo haddaysan ahaynba, in leexsiga gargaarka bani aadamnimo uu yahay ficil aan sinaba loogu dulqaadan karin.